Ciidamada booliiska magaala xuduudeeda Wajaale ayaa qabtay maandooriyaha xashiishada oo laga keenay wadanka Itoobiya eenu jaarka nahay, laguna soo waday Somaliland. Sidoo kale ciidamada ammaanka ee magaaladaasi Wajaale waxay gacanta ku dhigeen laba nin oo ay sheegeen inay sideen xashiishadaasi, isla markaasina ay xabsiga u taxaabeen labada nin ee iyagu sitay maandooriyahaasi xashiishada. Waxaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maandooriyaha xashiishadaasi taliyaha ciidanka booliiska magaalada Wajaale.
Waxaanu qabanay laba nin iyo xashiishad, xashiishadaasoo 3 kiilo iyo wax yara. Waxa weeye markaanu qabanayna iyagoo soo tallaabay oo xagga xadka ka soo tallaabay oo magaalada markaa soo galay baanu qabanay. Marka waxa weeye muddo badan baanu yar daba soconnay, waa naloo sheegay nimankaas inay xashiishad magaalada keenaan. Markaasna saddex nin baanu diray, saddexdii nin baa soo qabtay. Waxaa weye shalay galab markay ahayd 4tii barhkii meelaha ayaanu soo qabannay. Waxaa weye nimankaasi xashiishadda muddo badan baanu keenaynay bay yidhahdeen, muddo badan baanu kolba keenaynay bay yidhahdeenoo daantaas xadkaana lagaga iibsan jiray. Marka waanu soo qabannay, sharcigaanu horgeyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadkan reer Wajaalana waxaanu leenahay waar nala shaqeeyo oo dadka khamrigaa iyo xashiishadaa noo soo tallaabaya wax nagala qabta. Si dhaba baanu sharciga u horgeyn doonaa, indho badanna waanu ku eegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka magaalo ganacsiyeedda Wajaale.
Lagu qabtay xashada aad arkaysaan ee sawirada ka qaadateen ayaa lagu qabtay. Ciidanka bileyska waanu mahad celinaynaa, taliyahooga iyo taliye ku-xigeenka iyo dhammaan ciidanka bileyska ee ka howlgala degmada Togwajaale waanu mahad celinaynaa. Dadweynahana fariintaan u diraya waxa weeye inay la shaqeeyaan ciidanka bileyska, inay la shaqeeyaan baa waajiba ciidanka bileyska. Waxaan kaloon u digayaa gaadiidleyda ka shaqeeya ay qaadaya waxyaalaha mukhaadaraadka ah, hadday tahay noohooyinka, hadday ay tahay muxuu ahaaye gaaliximaarada ay soo tallaabinaya ee ka soo tallaabinaya xagga Itoobiya, cawaaqib xumo ayaad la kulmi doontaan iyo in sharciga idin horgeeyo, taasaan uga digayaa. Waxa weeye imika waad arkayseen, waa lasoo bandhigay raggii lagu qabtay xashadaasi, sharcigana waa la horgeyn doonaa. Waxa weeye dadkaan uga digayaa waxa weeye inay ka waantoomaan waxyaalaha dadka mukhaadaraadka ka qanacsanaya ee u gudbinaya xagga gobolada Somaliland. Anagu haddaan nahay maamulkii iyo biliiskii intuba waxa weeye anagoo iskaashanana waanu la wada dagaalamanaa waxyaalaha mukhaadaraadka ah, hadday khamriga tahay, hadday xashada tahay, hadday waxyaalaha tahay, waxyaalaha kale tahay ee maandooriyaha, cid alla ciddii waxa weeye waxaa lagu arko tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, magaalo ganacsiyeedda Wajaale.